Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Khaliif Ibraahim Xaraash oo ka andacoonaya ama ka dacwoonaya iskaabulanimada. Waxaana soo jeedinayaa gabal yidhaha Iskaabulo.
Hoyaalayey, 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 hoye, Allahedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Iskaabulo nin soo maray wax badan soo ibtiladowye, ruuxii ayaan lihi dhaqsuga aroostaye, alhumiyo rafaad baa ka hadhakee askuma reere, arrimaha dhibkeedan barhkood cidi ila weyne, eedaadka waxa igu wacan waa ibtiladaase. Guriyaan aroortii ka baxay agabka oo daadsan, gogoshoon ayaan iyo ayaan cidina aabaynin, oo aan halkii ugu imadyan la urugoone, dhaska iyo awaaraha minkan laan fariiraye, oo matada bac lagu keenay baan ku intifaacdaye, sidii aradka laga guuray baanono dhex jiifaaye. Alliilkii ma seexdo hurdada waan ilbaalaclayne, waxaan eersan mooyiye habeen urkuladii waaye, afur iyo maraadsada qureconta subaxeede, qayrkayna awlaad dhalyo beelal kuma weyne, ubadkooda qaar baa dirsada una adeegaane. Aniguna inkaar maanan qabin beriya aafaade, addimada waxaa iga xidho guurka iga oolshay, welibaan albaabada qufulan furin Ilaahaye, dumarkiina iibbay noqdeen sida adduunyaade. Rajadiyo inshaaraduna way imaan inshalleeye, ayaanaan fogayn baanan heli idam Ilaahaye, ambaqaadka nololeedanoo wada itaalkayga, iska abulonimaye daashato oo munban ahaye, haddaan oori leeyahay ilen ma ildaradeene, allow yaa islaani dhiso inan yari guursha. Ma iftiimo kaan qabin islaan oori iyo xaase, ishu kuma qabato naftu ka aradnacdaye, niyadu ka ooma qalbiga waa ka ololaye, niyadu ka ooma qalbiga waa ka ololaye, afalay isku dhaafyo gabdhuhu wayna ururshaane. Udugiyo haddii meel carfoon inani ku joogto, oo oonta dheeftale sidii ubad lagu siiyo, eegmada dareenkale haddii ayar lagu dhowro, ileen gabadhag jooggeeda waa lagu iftiimaye, aqal diirantii kula gashaad ku istareexdaye, umigeedu maankiyo qalbiga wow anfaca dheefe. Umigeedu maankiyo qalbiga wow anfaca dheefe, kaftankiyo ilaaqduba marbay uruga reebaane, erayada jacaylka ah siday kugu odhanayso, uurkiyo naftaaday dhayda oonu noqotaye, arrimaha ku haystiyo dhibka lagu ilaa waaye, araggeeda keliyay niyadu laash qaraartaye, iska bulonimay dashato oo munban ahaye, allow yaa islaani dhiso inan yari guursha. Allow yaa islaani dhiso inan yari guursha. Loo kala ayaan badan haween kala ilwaad roone.
Qaar maastura loo xula aadan gabadheede, nacaskiyo ardaalkay barhkood arka dhigayaane, barhna waa la eedaa markay hori noqotaaye. Inkaar waalid gabadhaanan qabin iina lagu sheegin, inkaar waalid gabadhaanan qabin iina lagu sheegin, xumaataba midaan lagu aqoon eraysan mooyaane, akhlaaqdiyo xishoodkiyo midaad edabta yaabayso, umaliyo midaan cadha lahayn lagana eed sheega. Umaliyo midaan cadha lahayn lagana eed sheegan, dhowrsoon asturanay midanaasin dhaqankeeda, iimaanka diintiyo sharciga weyne amarkiisa, arka amaha islaamkaba midaan kala ila weynin, oo aan salaadaha ka tagin faralka ogeysa. Ititibiya ilaashiyo tabciyo urursha maalkayga, i adeeca raalliyay aqbala qaadan amarkayga, abaabula adkaysiga ibara oy astura dhiibsha, ma eryada sokeeyaha ninkii aada gurigayga, ehelkayga tii wada hishe reerka udubeeya. Ehelkayga tii wada hishiyo reerka udubeeya, eed lagama sheegtiyo midaan maalin laga ooyin, nin ildaran agoon iyo miskiinkan anfaca haysan, intoodaba gargaariyo dhabeeluunka wada deeqa, waalidkana adeecdaan allow abidba gobaye, Rabbi ow adaanka dalbaday ori sharafeede, ducaday ajiibow allow lay aqbala caawa, ducadayda ajiibo allow.